Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa maanta oo Khamiisa ilaa iyo caawa weeraro aan kala go' lahayn ku waday maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, iyagoo sidoo kale soo riday laba diyaaradood oo ka mid a diyaaradaha ugu halisan ee aan duuliyaha lahayn ay Maraykanka ku weerarayeen gudaha dalka Yemen, gaar ahaan deegaanada Xuutiga. Waa diyaaradaha loo yaqaano MQ-9. Warbixin cajiiba oo ku saabsan weeraradii u dambeeyey Maraykanka iyo Xuutiga ayaan idiin haynaa. Qodobada sidoo kale aad caawa barnaamijka ku maqli doonta waxaa ka mid a wasiirka difaaca Israa'iil Katz oo mar kale digniin yaab leh u diray Suuriya, isla markaasna fariin toosa u gudbiyey madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharaac, oo markani ugu yeeray magacii hore u lahaan jiray ahaa Abu Maxamed Al Golani. Yayse fariintan si gaara ugu socotaa? Waxaa la leeyahay wuxuu toos ula hadlayaa oo uu fariinta dhex barsinayaa Katz, wasiirka difaaca Israa'iil, dalka Turkiga. Maxayse tahay waxa uu sheegay inay Israa'iil diidan tahay wasiirkeeda gaashaandhigga? Iyana barnaamijka ayaan iskula eegi doonaa. Qodobada sidoo kale caawa aad barnaamijka ku maqli doonto waxaa ka mid a dalalka Jordan, Qatar, Masar iyo kuwo kale oo cambaareeyey, iyo sidoo kale Xamaasba waxay cambaareen duldhigeen weerarkii u dambeeyey Israa'iil ay ku qaaday. Laakiin maxay ka yidhaahdeen weeraradani? Iyana waan dul istaagi doonaa marka laga soo taga cambaareyntaas. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaan iskula eegi doonaa UN-ka oo ka deyriyey xaaladda reer Gaza, sheegayna in ka badan haaf dadka reer Gaza in ay qax hadda raadinayaan meel ay u qaxaan, baahidana iyo macluushana cirka ay sii marayso. Waan dul istaagi doonaa iyana. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 4ta bisha Shawaal sanadka 1446 Hijriyada, waana habeennimo ay Jimco soo gelaysa, Khamiisna ay soo sii baxayso, waana 3da bisha afraad sanadka 2025. Aad baan idiin soo dhaweynaya meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa qodobka ugu horeeya ee ku saabsan Xuutiga oo mar kale weeraro yaab leh ku beegsaday maraakiibta Maraykanka ee Badda Cas ku sugan. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay in ay ku qaadeen ugu yaraan 12 weerar maanta oo Khamiis ahayd iyo caawa oo ay Jimco soo gelayso keliya, taasoo keentay baa la leeyahay inay markani saameyn ku yeelato markabkii ugu halisanaa uguna weynaa maraakiibta dagaalka Maraykanka ee qaada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa miigaga ah ee loo yaqaano USS Harry Truman. Xuutiga ma ahan markii ugu horreysay ay si gaara u beegsadaan maraakiibtan halista ah, laakiin waxaa la leeyahay weeraradii shalay Khamiista ahayd waxay ahayd weeraradii ugu halisanayd, waxayna keentay baa la leeyahay in aaggii uu yaalay markabkii USS Harry Truman laga bedelo oo meel kale Maraykanka ay u raraan. Waxaase yaab leh, Xuutiga waxay hawada usoo direen cirka waxa loo yaqaana diyaaradaha waxbasaasa ee iyagana aan duuliyaha lahayn. Xuutiga ayaa waxay aad ugu adeegsanayaan, u isticmaalayaan sili yaab leh diyaarada drone oo fara badan oo ay ka yaaban yihiin Maraykanka. Ilaa iyo haddana waxaa leeyahay Maraykanka uma suuro gelin in ay soo ridaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, nuuca basaaska iyo nuuca isqarxiya ay Xuutiga isticmaalaan, halka Xuutiga 27kii saaca u dambeeyo keliya ay soo rideen laba ka mida diyaaradaha Maraykanka MQ-9 loo yaqaano, oo ah kuwa ugu halisan ee markaa iyaga ay Maraykanku wax ku duqeeyaan aan duuliyaha lahayn. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa sheegay inay sii wadi doonaan weerarada ka dhanka ah Maraykanka iyo Israa'iil tan iyo inta ay socdaan weerarada ay ka wadaan Maraykanka iyo Israa'iil gudaha magaalada Gaza iyo dhulka reer Yemen. Waxay yidhaahdeen xalka aan ku kala badbaadi karna waxa ay tahay iyagoo joojiya weerarada ay ka wadaan Gaza, raashiinkana loo furo, Yemenna ay ka deeyaan weerarada. Haddaysan taas dhici doonin, waxay yidhaahdeen Xuutiga, waxaan diyaar u nahay 40 sano kale oo weeraro iyo duqayna iyo inaan Maraykan Israa'iil sidaan isku ereeriyano. Qaybta ugu cajiibsan waxa ay tahay Xuutiga waxay afhayeenkeeda Yaxya Sariic waxa uu sheegay weeraradan iyo dagaalka ay kula jiraan Israa'iil iyo Maraykan ma ahan, buu yidhi, inaysan wax dhib ah uusan ka soo gaarin Yemen ama wax khasaare la-aana inay jirto. Dabcan wuxuu yidhi Maraykanka waxa ay ka fuliyeen gudaha deegaanada Xuutiga ay ka taliyaan ee dhulka reer Yemen 36 duqayn buu dhahay.
Waxayna dileen 61 qof, waxayna dhaawaceen 139 qof. Waxay burburiyeen deegaano badan oo dad shacaba ay leeyihiin. Waxay si gardarraa u bartilmaamsadeen goobo ganacsi. Waxay si gardarraa u dileen, buu yidhi, dad shacaba. Laakiin waxaasoo dhan, waxa uu yidhi, ma keeni doonto in Xuutiga cadaadis la saaro oo ay furaan Baabu Mandab. Waan ognahay, buu yidhi, waxay doonayaan in Israa'iil loo furo Baabu Mandab, annagana aan maaragtay iska eegana Qazo oo la duqaynayo. Taana ma dhacaysa, bay yidhaahdeen. Xuutiga waxa ay sheegeen inay ugu talagaleen dhammaan dhaawaca iyo dhimashada iyo weerarada iyo duqaymada hadda ku socda. Waxay yidhaahdeen, waan ogeyn markaan Maraykan iyo Israa'iil ka hor imaanaynay in iyana ay soo jawaabi doonaan, laakiin waxaan ogeyn, bay yidhaahdeen, dhanka kale in reer Qaza dhiigooda uu daadanayo, baahina loogu talagalay in lagu dilo, deegaankoodana laga raro. Xuutiga mar kale waxa ay digniin usoo jeediyeen dal walba iyo dowlad walba iyo cid walba oo isku daydo in ay reer Qaza ka hiiliso oo ay u hiiliso Israa'iil iyo Maraykan. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga baxno yahay, waxaynu toos ugu gudbeynaa qodobka xiga ee barnaamijka. Dowladaha Jordan, Qatar, Masar iyo sidoo kale ururka Xamaas ayaa cambaareeyey weeraradii xalay ay ku qaadeen Israa'iil gudaha dalka reer Suuriya, gaar ahaan magaalooyinka Xumus, Xama iyo Dimishiq, iyadoo Israa'iil ay sheegtay xalay in si gaara ay u bartilmaamsanaysay saldhigga weyn ee dalka Suuriya uu sheegay inuu doonayo magaalada Xama inuu ka dhisto, oo dowladda dalka Suuriya ay u fasaxday. Saldhiggan oo noqonaya saldhigga cirka ugu weyn ee dalka Turkiga caalamka uu ku yeelanayo ayaa waxay ahayd qorshaha sida ugu dhaqsiyaha badan in dalka Turkiga uu kusoo wareego, iyadoo lagu wareejiyey dalkaasi. Saldhiggan oo loo yaqaano T4 kuna yaala bartamaha dalka Suuriya ayay Israa'iil sheegtay inay aada uga carootay. Waxa ay sheegtay Israa'iil, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, inuusan aqbalaynin in saldhiggaasi ay ku yeelato dowladda dalka Turkiga halkaas. Si kastaba ha noqotay, dowladahan ayaa sheegay inay tahay waxaan la aqbali karaynin weerarkii xalay lagu beegsaday Suuriya. Dadka Suuriyaanka xalay lagu dilay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday ayaa la sheegay in ay gaarayaan 9 qof dhimashada, iyadoo dhaawacana la sheegay inuu gaarayo 23 dadweynaha reer Suuriya ah. Weerarkan ayuu waxa uu ahaa mid yaab badan oo aysan filanaynin dadweynaha dalka Suuriya, iyadoo si gaara loo bartilmaamsaday magaalooyinka waaweyn sida Dimishiq iyo Xumus, Xama. Si kastaba ha noqotee, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac iyo dowladda Suuriya ayaa sheegtay tani inay tahay qad axmara oo ay soo gudubtay Israa'iil, una caddaysatay inay doonaysa dagaal baaha oo Bariga Dhexe ka dhaca. Suuriya waxa ay sheegtay in ay dadaashay inta tabarteeda ah inay ka fogaato waxa ay ugu yeertay isku dhac ayada iyo cid kale dhex mara, oo hadda xoogga ay saarayaan inay dib u dhisaan dalkooda iyo deegaanadooda. Dowladaha Jordan iyo Qatar ayaa sheegay in loo baahan yahay in Israa'iil cadaadis lagu saaro inay joojiso weerarada galdarrada ay ku wado dalka Suuriya. Waxa ayna sheegeen in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo guud ahaan dowladaha caalamka ay ka hortagaan weeraradan iyo dagaalada suurtagalka Israa'iil inay mar kale Bariga Dhexe ay geliso. Gaar ahaan waxay si gaara u sheegeen dowladahaasi inaysan aqbali karaynin in ay eegtaan waxay Israa'iil hadda ka wado dalka Suuriya. Dowladda Masar si gaara waxa ay tilmaantay in Israa'iil hadda ay noqotay cid si gaara ama nidaam si gaara uga tilmaamsan caalamka intiisa kale ka duwan, oo markaa doonaysa keliya inay ku dhex jirto xaalad dagaal. Waxa ayna sheegtay dowladda Masar in la doonayo caalamka in arrintani uu u midoobo. Waxaa yaab leh, Xamaas ayaa dhanka kale iyana waxa ay sheegtay weerar lagu qaado Suuriya inay ka macno tahay in la doonayo qorshihii Israa'iil ay ku doonaysay inay dowladaha Carabta iyo kuwa Muslimiinta ay ku burburiso, oo ahaa qorsho fog oo ay damacsanayd. Waxay sheegtay Xamaas inay u cambaaraynayso heerka ugu fog uguna xun sida ay Israa'iil u weerartay dadka reer Suuriya oo aanan wax dhiba u geysanin Israa'iil iyo meel kale. Waxa ayna sheegtay nidaamkan waxa uu ku nool yahay caqli iyo maskax gumaysi, kuma fakaraya, bay tiri, maskax caadi oo caafimaad qabto. Si kastaba ha noqotee, weerarkii xalay Israa'iil waxa uu ahaa Weerar caalamka ka yaabiyey oo si lama filaana u dhacay. Waayo, walaalaha qiimigalo, qodobka markaynu meesha ugu gudubno, waxaa inoo soo socdo qodobka ugu dambeeya barnaamijka, ahna qodobka ugu weyn, kaasoo warkii u dambeeyey wasiirka difaaca Israa'iil Katz uu sheegay ee ku aadanaa waxa ay hadda ka damacsan yihiin Suuriya. Dagaalka Suuriya miyuu sii socon doonaa? Maxay tahay ujeedaday u weerareen? Halkay u socdaan? Macluumaad xooggan ayuu gudbiyey wasiirka gaashaandhigga Israa'iil. Sidoo kale dowladda Suuriya iyadana jawaab ayay ka bixisay. Qodobadaas ayaanu dul istaagi doonaa ahaan, gaar ahaan qodobkaas oo ah midka ugu muhiimsan. Laakiin intaynu u gudbin qodobkaas iyo qaybta ugu dambeysa barnaamijka, bal aynu dul istaagno hay-adda loo yaqaano the United Nations High Commissioner for Human Rights, ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano WHCHR, ayaa ku dhawaaqday maanta oo Khamiis ahayd in in ka badan haaf dadweynaha reer Gaza ay hadda meelay u qaxaan ay la'yihiin, oo dhammaan gudaha Gaza oo dhan dadkaasi meel ay ka galaan ayay la'yihiin. Hadda caalamka meel ay u baxsadaan iyo xuduud iyo meel ay aadaan ay garan la'yihiin, oo macnaheedu waxa ay tahay waa mid ka mida mar kale dembiye dagaal in dad laga qaxiyo deegaanadooda oo xoog looga saaro, sida uu qorayo sharciga caalamiga, gaar ahaan sharciga bani aadanimada iyo midka dagaalkaba. Si kastaba ha noqotee, hay-addaas waxa ay leedahay WHCHR in sidoo kale dadweynaha reer Gaza ay hadda wajahayaan macluushii ugu darnayd taariikhda magaalada Gaza, taasoo ay sababtay, bay yidhaahdeen, cunadii iyo raashiinkii ay ka jartay Israa'iil muddo aada u badan, iyadoo ay leedahay cunada iyo raashiinka ay dadka reer Gaza u baahan yihiin ayaa lagu waramayaa in ay dhooban yihiin afeefka hore ama afafka hore ee magaalada Gaza, gaar ahaan xuduudda laga soo galo, taas oo ay militariga Israa'iil ka mamnuuceen in gudaha magaalada Gaza ay usoo gudubto, iyadoo sidoo kale kooxaha xagjirka Israa'iiliyiinta ee doonaya deegaanada dadweynaha reer Gaza inay xoog ku dhistaan ay dhowr jeeroo hore gawaarida raashinka magaalada Gaza usoo socday ee waqtiga dheer raashinka qaar laftirkiisa la sheegaya inuu kusii hallaabaya uu kusii dhacaya ay halkaasi ku bililiqaysteen ama ay kala daadiyeen oo ay dhulka ku firdhiyeen oo ay baabuurtii u gudbeen, iyadoo militariga Israa'iil ay dhanka kale weerara iyo duqayn aan kala go' lahayn magaalada Gaza ay ka wadaan. Wadahadaladii Xamaas iyo Israa'iil ayaa dhanka kale la isku mari la'yahay, iyadoo Netanyahu shuruudda wadahadallada uu ku xiray inay Xamaas hubka dhigto iyo sidoo kale 10 ka mid a dadka laga haystay in loo soo daayo, iyadoo garab martay qorshihii ay soo jeediyeen dowladaha wadahadallada ku jiray iyo xabajoojinta lagu doonayay in lagu gaaro ee kalaha Masar iyo Qatar, oo iyagu soo bandhigay shan in loo soo daayo Israa'iil ee uu ku jiro ninkii la oran jiray Edan Alexander ee haystay dhalashada Maraykanka, Yuhuudiga Maraykanka ah, sidoo kalena la doonayay in loogu gudbo xabajoojin rasmi ah. Waayo, walaalaha qiimiga loo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, intaynu u gudbin wasiirka difaaca Israa'iil waxa uu ka yiri weerarka xalay, digniintii u dambeysuu soo saaray, iyo Suuriya oo markan iyana afka furatay, qodobkaas iyo qodobada la xiriira ayaad ku maqli doontaa. Marka horese aynu ku yar hakano.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Alnajax Islamic Institute wuxuu ugu bishaareynayaa dhammaan waalidiinta jecel in u helaan caruurtooda waxbarasho diini ah oo online ah inuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh barista diinta Islaamka, iyadoo ardayda wax lagu bari doono luuqadaha Ingilishka iyo Soomaaliga. Machadku wuxuu bixin doonaa barista akhriska iyo qoraalka, barista Qur-aanka Kariimka, barista culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka, luuqadda Carabiga, axaadiista iyo siirada. Sidoo kale machadku wuxuu leeyahay qeyb online tuition ah, taas oo ardayda loogu muraajacayn doono duruusta iskoolka. Machadku wuxuu idiin diyaariyey macalimiin aqoon durugsan u leh baridda manaahijta kala duwan ee waxbarashada sida Kenya system, American system iyo CBC system. Fiiro gaara: machadku ardayda dhammaysata marxaladaha kala duwan ee waxbarashada wuxuu siin doonaa shahaadooyin muujinaya in culumtaas ay barteen. Haddaba wixii faahfaahin intaas dheer waxaad nagala soo xiriirtaa lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Machadka Nuurul Islaam waxa uu ku diyaariyey barashada Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaaga jooga, safar iyo socdaal aadan aadin. Waalid, haddii aad doonayso ubadka inay Qur-aanka ku bartaan, tajwiidka, akhrinta, kicinta Qur-aanka iyo xafidaanta kitaabka Rabbigay, ka faa'iidayso. Waa fursad weyn oo uu ku diyaariyey Machadka Nuurul Islaam.
Nuur Islaam waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada Islaamka ee caqiidada saxda ah. Haddaba la xiriir Nuurul Islaam, taleefanada shaashada kaaga muuqdo. Waa fursad oo la xiriir waalid, adigii ubadkaba waxay idin barayaan Qur-aanka Kariimka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga lahow inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay. Wasiirka difaaca Israa'iil Katz ayaa maantay oo Khamiis ahayd waxa uu soo saaray waxa uu ugu yeeray digniin iyo sharaxaad uu ka bixinayay weerarkii xalay ay ku qaaday Israa'iil gudaha dalka Suuriya, gaar ahaan magaalooyinka caasimadda dalkaasi Dimishiq iyo sidoo kale magaalada Xumus, Xama, iyadoo si gaara la sheegay diyaaradaha Israa'iil inay u bartilmaamsadeen saldhigga weyn ee military ee ku yaala Xama, halkaas oo ay Turkiga sheegeen inay la wareegayaan, dowladda Suuriyana ay ku wareejisay dowladda Turkiga. Eraboorkan weyn ee la sheegay, saldhiggan weyn ee military ee la sheegay in dowladda Turkiga ay doonaysay inay ka furato midka ugu weyn caalamka, ayay dowladda Israa'iil markii warkaasi uu soo baxay iyo heshiiskaasi waxay kaga falcelisay si adag oo ay ku sheegtay inaysan aqbalaynin waxay ugu yeertay halis u muuqato oo iyada amnigeeda soo wajahaysa oo ah Turkiga iyo Suuriya oo iswata. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu ayaa hore u sheegay in Axmed al-Sharaac uu yahay dhurwaa hugan maqaar ari, waxa ugu yeeray ama ido. Waxauna sheegay in Israa'iil aysan weligeed aaminaynin Axmed al-Sharaac iyo nidaamkiisa, iyagoo Israa'iil ay ku sheegtay in dowladda cusub ee Suuriya hadda la wareegtay ay tahay xagjir halis ku ah ammaanka guud ahaan Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, weerarkii xalay ayaa caalamka waxa uu ku noqday shoog, iyadoo guud ahaan la sheegay weerarkaasi in sagaal qof oo reer Suuriya lagu dilay, iyadoo dad kalena lagu dhaawacay. Si kastaba ha noqotee, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa ugu yeeray madaxweynaha Suuriya magacii markii uu dagaalka ku jiray kooxaha Islaamiyiinta uu ka mid ahaa ama kooxaha sheegay inay jihaad ka wadaan dalalka Bariga Dhexe uu qeybta ka ahaa. Magacaasi ayaa waxa uu ahaa Abu Muxamed, waana magacii lagu gartay ama loogu dhawaaqayay markii ay la wareegayeen guud ahaan dalkaasi Suuriya oo ay ka saarayeen hogaamiyihii hore ee dalka Suuriya Bashaar al Asad oo waqti badan haystay. Waa Abu Maxamed al Golani. Al Golan magacaas waa Golan. Golani waxaa la dhahaa waa deegaanka dadweynaha reer Suuriya Israa'iil ay ka haysata, gaar ahaan buuraha loo yaqaano Golan, Golan Heights. Ay halkaas deegaanadaas goobo u dhudhow ayaa la sheegay inuu ku dhashay Axmed al-Sharaac. Abu Maxamed al Golan waa magaca Israa'iil ay ninkani mar walba ugu yeerta, gaar ahaan marka ay doonayaan inay ku shaabadeeyaan ninka hadda joogo iyo ninkii hore inay yihiin hal qof, laakiin laba shakhsiyad kala matalayso. Waxay yidhaahdeen ninkani waa shakhsiyaddii hore ee u yaqaanaa Abu Maxamed, oo waxay hore u sheegeen ninkani inuu halis weyn ku yahay amniga Israa'iil. Marka wasiirka gaashaandhigga wuxuu yidhi Abu Maxamed al Golan waxay yidhaahdeen haddii aadan joojinin inaad khatar Israa'iil u muujiso oo markaa cadowgeenna aad annaga hoosta naga soo geliso, innagana waxaan wadi doonnaa in ammaanka Israa'iil aan ilaalino, adiga iyo nidaamkaadana aan burburino. Weligeenna ma aqbali doonna inaan iska fiirsanno. Waxay yidhaahdeen, waxa uu yidhi wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, weerarkii xalay wuxuu ahaa in yar oo ka mid a qorshe aan ugu talagalnay inaan uga hortagno cadowgeenna iyo cid walba oo soo wadato iyo saldhigga military iyo meel walba oo la doonaya cadowgeenna in gabaad looga dhigo.
Cadowga ayaa la sheegay inay si toosa uga dan lahaayeen dowladda Turkiga, inkastoo magaca Turkiga uusan markani toos u magacaabin wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, haddana fariinta waxaa laga fahmayey in looga dan leeyahay oo loola hadlayay dowladda dalka Turkiga. Turkiga ayaa ilaa iyo hadda wax fariin cad iyo jawaab muuqata aan ka bixinin weerarkii halista ee xalay lagu qaaday gudaha dalka Suuriya. Lama garanayo waxay dowladda Turkiga uga jawaabi doonto waxay Israa'iil hadda wado. Ma Turkiga ayaa ka tanaasuli doonto saldhigga T4 ee la sheegay in dowladda Suuriya ay muhiim u tahay inay Turkiga halkaas soo degto, sidoo kalena Turkigana mar kale ay kor u qaadaysa awooddeeda ciidan ay ku leedahay bannaanka dalkaasi? Ka hor intaan laga saarin Axmed Al-Sharaac dalka Suuriya, waxaa ammaankiisa heshiis ay kula jirtay dowladda Suuriya ee Bashaar al Asad. Intaan laga saarin Bashaar baan ujeedaa, waxay kula jirtay dowladda Ruushka oo markaa saldhigyo waaweyn ku lahayd dalka Turkiga ee dalka Suuriya. Saldhigyada ay dowladda Ruushka ka mid ahayd weli Latakiya qaybo ka mid oo ay degan tahay iyo qaybo kale ayaa ka mid ahaa, laakiin xilligaasi kadib waxay u muuqatay in heshiiska Ruushka iyo Suuriya uu burburay oo uu meesha ka baxay. Si kastaba ha noqotee, hadda Israa'iil waxa ay caddaysatay in ay raalli ka ahayn Suuriya inay ka dhalato dowlad ammaan awood leh, awood military leh, iyadoo sheegtay waxa keliya ay aqbali karta inay tahay dowlad civil ah ama rayid ah oo Suuriya ka jirto. Laakiin Axmed Al-Sharaac iyo kooxdiisa uma muuqadaan kuwa aqbalaya arrintaasi, oo waxay heshiisyo military la galeen dowladaha Ruushka iyo Suuriya, inkastoo sugis ammaan iyo la wareegis ammaanka difaaca dalka Suuriya aysan weli Ruushka la gelin. Laakiin maalmaha soo socda waxaa laga warsugayaa Erdogan iyo nidaamkiisa jawaab caynkee ayay ka bixin doonaan weerarkii xalay adduunka ka yaabiyey ee dalka Suuriya lagu qaaday, oo markaa hal maalin, hal habeen keliya 23 reer Suuriya lagu dilay. Barnaamijkii waad kala socoteen Kow Somali Media maqnimada inta ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.